Wax wanaagsan waaye talada, mataqaana in talo la siiyo way fiican tahay, laakiin Soomaalida se talo isku siiyaan qalad waaye. Qofka taladaada hadduu diido maaha inuu ku neceb yahay ama adigu kugu xumeynayo. Waxaa waaye qof walba mataqaanaa tiisa u dhowran, nin walba quminadiisa qoorta ugu jira, ma maqashay?
Sax waa, sax. Qof fiiri, qof dhan walba ka wanaagsan ma jiro.
Marka Haddaa xariifa kuu soo koraayo, wuxuu ku dhahaa abaa xijaab xiro, haddaa dhahda walaalkayga aniga Ilaahay naga dhexeysa, wuu ku caynaya.
Qof walba.
Cayada naftarkeeda dembi maho.
Qalad waa qofkan kaliya wax inaa wax u sheegti leh waa.
Aniga maalinkaa dhashay anoo oo madaxaana ku dhashay maba xirabo, xitaa taakama ku qabtay.
Dad badanaa ka fiicantaa oo buro ka gashanaa Afrikaanta.
Waxaa dhahay taaka ma ku xirti ah?
Ma ku xirta? Maxaa ugu xiraa? Ilaahay ma ku xirtay.
Ma bilaado, ma bilaado, ma bilaado.
Ah, wallaahi.
Suuraa raadiya adoo taako kuu xiran yahay, taaka ma ku xirti ku dhahda.
War isii imaanay.
Warasii qalbiga iyo warar soo dhawow.
Dhiga xaalada.
Wallaahi waa fiicanahay, maxaa isku kaa dhacayo?
Walaa joogo juur, maxaa loogu soo dhuumata laakiin?
Walaahi bilaa ma soo dhuumanino. Anoo hurdo le soo kacawaani waaye adigoo baxdeen.
Miya?
Ah, na iga dhuumataan.
Ee.
Wiil diirato walaalka, wiil diirto niyow.
Ee, wiil kale iska dheh.
Gabar magaceeda kusoo qortay dee wiil diirata.
Qofkaa dhible waa korkaada saaran.
Gaca wallah eberaa laga dhigay. TikToka igu qabsadano 3 maalin kadib aa lii waxaa lii dhahay abadale.
Ah, caadi waaye, waa bedeli kartaa, waa bedeli kartaa.
Kabsaar ma ugu qoran gabadhan?
Kabsar caleena uu qoran, caleen kana.
Waxa cuntada lagu darsadaa. Ada dhangalow ma taqaanaa?
Walaa Mustafa muudaa ka baxsan tahay noo walaalka.
Dhangalow ma taqaanaa?
Dhangalo waa ka saamaxaa.
Ardayaal xamaraa tahee.
Dhareeriyow aa la dhahaa alaabtaas, dhareeriyow, dhangalow.
Dhangalo, dhaka dhaka caleemiyo.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Waa walaalaha isiisa waqtigiini qaata Ayman.
Waa kaa qaadna walaalka.
Waa ku faraxsanahay inaan ku arko, markaan lagu arko qurxee.
Waa ku faraxsanahay anigana inaa maaragtay inta noo imaatid oo maaragtay soo dhawow walaalka.
Aa ku dhowaa, lagu arko, lagu arko. Aan isii salaamay idinkan asxaabta.
Waan kaa qaadna walaalka. Enjoy aa ku jirtaa ku jeedna.
War Soomaaliyey, maqal ma jiraa?
Ah, yes. Gabar had ka hor, gabar isku egtay hadda ka hor macalin ii ahaa jirta.
Balaayo, maxay kuu dhigi jirta maadada?
Wadankan sharciyadane iyo dowladda oo kale waxyaabahaas.
Ani waaye.
Ladanaa la dhahaa.
Okay, ani waaye de.
Bal gabadha si u hadli jirta xataa maxaa mataana maatiin.
Gabar qurxley ma ahayd?
Ah, reer Hargeysa waay.
Bismillah. Gabdhahana way iska qurux badan yihiin, ilaaha sharfo. Kabsaro oo kaleeto fiiri si loo taagan yahay.
Kabsara. Ah,
Kabsaro la yaabay. Kabsaro la yaabay.
Asaa magac fadhiya wadabe oo maxaa la dhahay sheeg. Kulaha wiil diirato. Gabar baa ugu qorna macnaha ku qoran ma ku dhaabay.
Gabadha ii waa magaceeda ku qor. Diirata ugu qornaayda.
Mustafa Lajanow, maxaa dhahaysaa? Ala wiilka khadkaa ka xun, meelaa u tilmaami lahaa walaa oo khadka lagu soo shubto.
Waxay la hadlaan.
Hadduu waddanka joogo.
Abaaya, waxa dadka waa ku salaamayaan gabadha meesha iskale.
Laara waa ka qaada, soo dhawow waxay.
Waxaa ku dhihi rabay why ee faaraxyaasha ee qurux u laheen, laakiin Xaliimo more pretty ay u tahay.
Anaa kuu sheegayo. Adduunka kaleeto nimankoodana waa handsome, naagahoodana sidoo kale. Anaga naagaheena more qurux badan nimankeena maaha, sabab dheh nimanka saliid macsareeba marsan weeyinbo, kii weji asoo oily face la macsaro sii marsanaa finanaaba kasoo yaacayo.
Weji ma dhaqdaan, qubayska ma badsadaan.
Naag caana video ka soo sameysa, naag caan ee waxay dhahdeen, gabdhayahow maxaa wiilasha ku samayseen? Gabdha Soomaaliyeed oo maxaa wiilashiina ku samayseen? Waxaa ku samayseen ma sheegtaan? Idinkale qurux badan, wiilasha dhan way foolxun yihiin iyo
Abaa horta Mataqaanaa mataqaanaa marka aad jidka maraysid, maaragtay inaad East African tahay oo Soomaali aad tahay, qof walba oo ku arko wuu garanaya.
Allah. Wiilash
Wiilashanan way qurux badan yihiin, gabdhahanan way qurux badan yihiin. More ha istirtiraan wiilasha, saaid ha isku tirtiraan, suuqa modelka ha tagaano, sportiga ha ka qayb galaano.
War hadda marka fiiri, waxaa hadda marka inta bilaabo le keliya bilaabo, dadka hore oo aqoon jira markay arkaan gacana istaa waa istaawatay dha waxaa marsatay.
Teeda kale abaay waxaa la yidhi, waryaa naag miyaa taa, maxaa isku tirtiraysaa, ninkan waa barnaagood aa la dhihi jira, ma xasuusataa?
Kareen yar haddaa marsatay bis waabe.
Skincareka ayaga uu nooga horeeya dirtaa skincare.
Haa, waxaa dhihi
Waxaas qalad waaye. Skin careka qof walba u baahan, maogtahay? Anaga Ilaahaan isku siiyo noo sameeyey hawdkan, mataqaanaa maxaa la kan jiibkan camalaa qabtaa, waxba ima dheerin, lafahaygo kalaa qabtaa. Marka caafimaadka ha lagu wada dadaalo, nin iyo naagbo.
May qubeys ma kala qurux badnaa, qubeyskaa la badsado qubayska.
Aniga waaba iska dhaafaba nin inaa la dheed gareeyo, sababtoo ah filter isku soo kharina, hadhow weji fin badana arkaa, uf.
Astaghfirullah.
Walaa
Wiilasha maahmaahay leeyihiin, moogta waxay ku dhahayaan nin qurux ma la talagelin.
Walaal waa Aamiin uu dhahay wiilkaaseeto, maxaa kaa gala afka? An maugu yaalaa mase aduu kugu yaalaa? Ham waa ku cunaa walaa ada dhan afka maxaa u taada? Fiiri Lara, gabdhaha xitaa way qurux badan yihiin, laakiin iskuma kalsoona ayaga xitaa.
Gabdhaheena ayagoo still oo la siinin freedom ma haysana, moogtaa? Gabdhaha Soomaalida sida gabdhaha Carabta oo kaleeto freedom ma haystaan. Waxaa haysto nimanka walaalkeeda ku dheganaanayo, aabaheeda ku dhagaayo, hadduu aabaheed ku dhegin ninkeeda ku dhagaayo, hadduu ninkeed ku dhegin cunugeeda ku dhagaayo, cunugeed hadduu ku dhegin adeerkeeda, cunugii adeerkeed dhalay. Even haddaa adeerayaasha iyo dadka dhan ku dhaafaan, kan Soomaaliga dariskaaga kii jidka maraaya maku deenaayo. Naayaa madaxaa qaawsatay, naayaa baridaadaa banaan, naayaa futadaada halkaas kasoo rogatay.
Fiir Laara, waxaa kuu sheegaa hadda Yurub gabdhaha jooga waxay rabaan ay sameeyayaan ay sameeyaan.
Maya, Yurub kuma xirna. Irigaasa shaka ku sheega aboowe, gabdhaha wadanka jooga oo Xamar joogaba siday rabaan ay u labistaan, ma fahantay? Naag walba waa meeshaas dhigto, qof qof u nool ma jiro adduunka. Ilaahay mataqaanaa laba malagu garabkaaga saaray. Maxaa la dhahaa ii sheegay, haddaa qalad gashid iyo haddaa samaan gashidba waa lagu qorwayaa. Xijaabka Ilaahay adigu naga kan dhexeeya, salaada Ilaahay adiga naga kan dhexeysaa. Qof mataqaanaa bini aadana oo adduunkan saaran oo qof kale xisaabi la dhahayna ma jiro. Adigaadan qof xisaabin karin, anigaana qof xisaabin karin. Taas horta waa inay naga dhaadhacsanaato. Aniga sida aan rabaa aa u labisto, adigaana ka hadli karin, Laaraan ka hadli karin, qof kalena ka hadli karin. Waxaa igu leedahay keliya inaa igu dhahda, abaa wax ma ku sheegaayo.
Waalidkaadina.
Abaa ma kula talin karaa? Abaa yaa taladeeda maxaa dhahaye, waa taas iyo waa taas hataa. Ani maxaa leeyahay mataqaana inaa ku dhaho, aboowe, taladaada waa qaatay amase ma qaadanin, okay, ma anficin, ma qaadanooyo taladaada, ama taladaada waa qaatay. Intaa wixii ka dambeeya hadalaa igu sii leedahay ma jirto. Calaamada kiristankaa xirantaa wuu dhahay. Dhegeyso, calaamada kiristanka haddii la xirta xitaa gaal laguma noqdo oo kiristan laguma noqdo. Calaamadan kiristan maaha, waa aada u qaldan tahay, qorax waa.
Fashion ay noqon kartaa, haa, fashion loo xirtaa dadka muslim yihiin.
Laakiin xornimada si qaldan ha u isticmaalin. Dhegeyso, xornimada qofka biniaadanka asaaska leh, adiga ma lihid, waxaa ku leedahay ma jirto. Gabaraa isqaawisay, gabare hadday gabar ay gabar haddayba far qaadabo, gabaraa saan samaysay, gabaraa saan yeeshay, gabara. Horta aniga markaa hadli kartiin mataqaanaa nimanka Soomaalida, markaa hadal aa gabar ku leedihin mataqaanaa oo inii banaan yahay hadal, waxaa waaye markii laga soo waayo wadankeena hal nin oo naag kufsado, markii wadanka laga soo waayo hal nin oo naag gubayo oo naag dilaayo.
Badaasaa midkaa dhahaa, fiiri.
Horta adinka isku noqda, adinka marka hore wax soo hagaajiya. Gabar madaxeeda ka hadlaysiin oo Ilaaheed uu dambiga ku leeyahay, dambiga adinka dumarka gelaysin.